Muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xooggan ayaa u dhexeeyay asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda, kaasoo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Cawil Quduf oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool ayaa ka hadlay arrimaha ka taagan Somaliland iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Sool. Waraysina dhex marayna waxa u dhacay sida tani.
Khilaafku waxa weeye waa mid dee la abuuray oo abuuray madaxweynihii dalka loo doortay ee hogaamiyaha ahaa. Waa miduu abuuray oo isagu u keenay oo sabab yahay. Waayo waxa weeye wax waliba dee waxa weeye waqti iyo marxalad iyo xilli bay leeyihiin. Doorashada madaxweynuhu waxa weeye dastuuri bay ahayd, waqti bay lahayd iyo maalin. Sidaynu ognahayna waxa weeye waxay ku asaysantahay 13-ka Nofembar. Arrintanna waxay ka soo bilaabantay horta khilaafka waxa weeye waxay ka soo bilaabantay maalintii horta lagu wareejiyey Waddani guddoomiye Xirsi ayaa horta in Kulmiya uu dalka khalkhal siyaasadeed uu geliyo horta maalintaasuu bilaabo. Waad ogtihiin waxa weeye komishinkii uuna Riyaalaca guddoomiyaha ahay ee uu ahaa labadii doorasho isku sidkanaaba qabtay siday u dhacday waad ogtihiin. Nin kastoo gobolka Sool ay ku dhacday duudsi badan, haddana waxa weeye si nabadgelyaa bay ku dhacday. Markii doorashada madaxweynaha la diyaargareeyey, yani waqtigeedii iyo barnaamijkii oo deeqbixiyaashii iyo wixiiba ay soo hesheen, shirkii Nairobi loogu yeedhay komishinku, waad ogtiin iyagoo 25-kii bisha tegaya Nairobi ayaa madaxweynuhu 23-kii soo saa 24-kii soo saaray warqaduu leeyahay komishinka hala baadho. Halkaa madaxweynuhu wuxuu ka soo bilaabay yacni khilaaf dastuuriya dalka inuu geliyo. Marka horta khilaafku saasuu usoo bilaabay. Haddaan u soo daadego, haddii khilaafkii ay odayaal iyo wax dhex galeen, waad ogtihiin waxa weeye labeentii iyo madax dhaqameedkii iyo ganacsatadii iyo culimmadiiba arrinta ay siisay aan dalku dhibaato uga dhicin gacanta ku qabta. Yacni lama qiimayn labeentii dalka Somaliland. Waxyaalaha ay kusoo canaamaashay waxaa kamid ah mar walba dhaqanka iyo guurtida xakameyn jiray. Taana madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya oo ku gacan saydhan si ixtiraam darre ayay yidhaahdeen shaqo kuma lehdiin dareera. Ilaahayna haynaga badbaadiyey. Maanta waxa weeye ma qaadi karo dhibaato iyo buuq siyaasadeed iyo farqi siyaasadeed oo dalka dhaca.
Siyaasiyiinta gobolka Sool baad ka mid tahay, goboladan Sool iyo Sanaag Cayn, siyaasiyiinta ama deegaanadan saameyn intee leg bay ku yeelan karaan arrimaha khilaafka taagan?
Mid weyn bay ku yeelan karaan, mid weyn bay ku yeelan karaan. Horta marka hore gobolkani waxa weeye markii horeba gobol yacni waxa weeye ka xasaasisan Somaliland buu ahaa. Waxaa gobol amnigiisu aan xukuumaddu gacan adag ku hayn, waad ogtahay dhibaatada ka dhacda. Wuxuu ahaa gobol layska hortaagay horumarintii iyo wixii uu xaqa u lahaa, sida yacni wixii dadka ka dhexeeyey, deeqbixiyaashii caalamku bixinayeen iyo mashaariicdii horumarineed. Gobolkan waad ogtahay waxa weeye waa laga xakameeyey. GPLG gobolkani ma lahayn.
Taa haddii Cabdinaasirow, tusaale ahaan oo kale siyaasiyiinta deegaanada kasoo jeeda wax isku khilaafaan Somaliland la wada leeyahay. Qaar waxay aaminsan yihiin Somaliland la wada leeyahay inay jirto, qaar kale waxay aaminsan yihiin Somaliland dad gaara ama dad gaara ay manfaceeda helaan. Arrintu see aragtaa arrintaadi?
De horta waxa weeye waxa fiican in wax walba xaqada ka hadalno. Somaliland la wada leeyahay, waxa uu qof waliba u baahan yahay horta waa waxa la wada leeyahay. Wax waa la kala yara badsan karaa, laakiin de gobolka Sool baaban maaragtay taladiisa iyo maamulkiisa la wada lahayn. Waxa weeye saldhigyadaa midharhkii Dhulbahantee joogi jiray dee waad ogtihiin waa laga wada kiciyey, niman reer Isxaaqa jooga.
Gobolka Sool oo kale waa afar degmo, saddexda degme ee reerkan ay gaar u degaan, xildhibaano aad u kooban, afar xildhibaana ka soo baxay. Maxaa sababa islaam?
Waxaa sababa markii la sameynayay horta marka ugu horeysa 82-ka xildhibaan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu saleeyey 60-kii. Waxaa la yidhi reer waliba ha ku dhufsado 2.5. Dhulbahanta wuxuu yeeshay 12 xildhibaan, ama Ceergaabaha uga soo baxo ama Buuhoodle uga soo baxo ama Laascanood uga soo baxo, horta 12-kaasay lahayd iyo Fiqishin. Arrintii waa tii la yidhi xisbiyaa la furay. Waxa weeye wixii waxa la isku dhuftay, Dhulbahanta kama qaybgelin xisbiyadii la furayay asxaabtii. Dabeedna waxa weeye masiirkii Dhulbahantay Caynaba yaa ayay noqotay inay matelaan, iyagaana ugu talagalay reer Sheekh Isxaaq inay bahashu sidaa u taallo, magaciina in lagu sheegto oo lagu yidhaahdo waxa weeye waa Somaliland, manficiiyo taladiina inay iyagu haystaan. Hadda ka soo qaad Caynaba, habeenkii doorashadu ay dhacaysay 16,700 baa ka codiyey degmada Caynabo. Markii ay ogaadeen in Laascaanood iyo weliba Maxamuud Xaashi ayaa kaambeynkaa ku jiray, markii la ogaaday codadka Laascaanood oo ay 52,609 cod u diiwaan gashanayd oo markaa ay ka codaysay 31,400, oo ay ahayd degmada aan dadkeedu hore doorasho u gelin laakiin haddana dadaalkaa samaynaysay, ayaa Oo Taleex la ogaaday waxa ka soo codeeyey oo Xudun la ogaaday ayaa waxa weeye lagu shubtay sanaaduuqdii Caynaba. Dabeedna aroortiiba waxaa la yidhi 24,000 iyo intaa baa Caynaba ka codeeyey. Yaa toddoba xildhibaan bay halkaa isa taagtay. Codadka haddii la qaatayna waa un kuwii Taleex iyo Xudun iyo Laascano ee Dhulbahantay. Codadka xildhibaanada Caynaba ka soo baxa horta waa kuwa. Midda kale, haddii doorasho saasba la gelayo, hadday rabaan Isaaqayn wax la wada yeesho oo xildhibaanada ay rabaan inay kugu qiimeeyaan, optionada Dhulbahanta wax ku heli lahaa, maadaama markii hore xisbiyada laga reebay oo aan iyagu xisbiyada iyo isdiiwaangelinta dadkooduna aanay dad mobilization iyo waqti la gelin aanay ahayn, waxaa yahay in doorashooyinka lagu galo degmo doorasho. Hadda waxa weeye Laascanood oo kale, haddii iminka Caynaba lasoo raacsiiyo Laascanood, waxay isku beegmayaan Buuhoodle. Buuhoodle haddii la siiyo laba xildhibaan, Burco looga jaro. Caynabana Laascanood xaq waxay leedahay in looga jaro laba xildhibaan.
Dambeynta, maxaad fariin u diraysaa bulshada gobolka Sool?
Bulshada gobolka Sool waxaan leeyahay, idinka ayay gacanta ku jirtaa ilaalinta amnigiinna iyo nafihiinna inaad ilaalisaan. Qof walba iyo xaafad waliba iyadaa looga baahan yahay inay is ilaaliso, oo cidda aanay garanayn ama maaragtay yani ku soo korodhana ama ay ka shakidana inay deelaamaha amniga, inkastoo ay shaki weyne kala jiro booliska iyo dadka shacabku inay saaminaan. Shakigaas waa mid cad oo ah haddeer haddiiba qofku uu wax arko uu booliska u sheego, uba ka baqaya hadhow boolisku inaado hebel baa noo soo kaa sheegay, oo dhibaatooyinka yacni inaan shacabku hadlinba ayba ka mid tahay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.